Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ka mid ah salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa Buuhoodle ayaa baaq nabadeed diray beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Urufadha iyo deegaanka Gocondhaale. Waxa uu suldaanku ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda, waxaana uu suldaanku soo dhaweeyey dadaalka nabadeed in laga shaqeeyo nabadda, waxaana uu suldaanku soo dhaweeyey dadaalka nabadeed haatan ay wadaan waxgaradka.
Adeer, waxaan doonayaa marka hore ummadda reer Buuhoodle inaan halka salaamo si guud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa, adeer, inaan halkan baaq uga diro labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Cayn. Waxaan doonayaa labada beelood inaan baaq u gudbiyo anigoo ka wakiila, muxuu ahaa, isimada qaybta aan weli baaqa dirin iyo deegaanka aan ka hadeerta jooga ee, muxuu ahaa, magaalada Dhabasaar. Odayaashii beesha Axmed Siid qaar ka mid a oo maarata beesha ka mid a ila fadhiya. Baaqaasna waxaan u diraynaa labadaa beelood ee dagaalamaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, ninkii nool baan anigu la hadlayaa, ninkii dhintay waa dhintay, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Raggiina nool ee halkaa maanta ishor fadhiya ee waxgaradka ah ee jirib culusta ah ee dhallinyarada ah ee ay colaaddu dhex martay, garabkayagii baa tihiin, walaalahayaa tihiin, dad islaama oo walaala ah oo ehel ah oo dhinac walba ka waxaabaynu nahay. Inaynu ifka intaynu joogno waxa xun iska qabanaynu waajib u leenahay sida diinta islaamku sheegayso. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan, inaad xabadda joojisaan oo aad xabadda ku beddeshaan wadahadal, maskax caafimaad qabta. Wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan guud ahaan haynaga siiyo, si gaarana qoysaskay ka baxeen Ilaahay ha ka siiyo. Golaha isimada iyo wixii halkaa waxgaradka ka qayb galayna si guud baan Ilaahay maaragtay iyagana uga baryaya Ilaahay inuu xilka hawsha u fududeeyo. Waxaanu idinkaga maqannahay hawlo kale uun oo iyaguna hawlaha adduunka ka mid ah. Si guud dhammaan gobolka Cayn taaniyadda aan u dirayno oo aanu ugu jecelnahay deegaanada Dhulbahanta maanta isha uu ku hayo, deegaanka aadka carabka loogu hayo ugu qiimaha badan ee dadkiisu ay sumcadda qaaliga ah leeyihiin, waxaan ka codsanayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inay joojiyaan colaadda, inay nabdaan, inay wada hadlaan, inay isfahmaan, in wiilasha dhallinyarada ee isu garabka ah ee isu ehelka ah ee walaalaha ah in xabadda ay sitaan ay dhigaan, odayaashuna hawshaa inay ka shaqeeyaan. Ilaahay culimo iyo muxuu ahaa aqoon-yahan iyo isimo, Ilaahay hawshaa idinku barbargalo. Xabadda hala joojiyaanu leenahay, xabadda hala joojiyaanu leenahay. Si xushmad leh oo sharaf leh oo karaamo leh baanu idin codsanaynaa inaad xabadda joojisaan oo aad nabadaan oo aad raginama dheera maanta ee ragga xabadda qoriga dhex yaalla laga dhex qaado. Ilaahayna waan idin baryayaa, addoon baan ahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa masaalaxada. Annagu halka iyagaanu maarata hawsha aanu ka dareensannahay, culayska aan la aamusi waaye aan idinkula soo hadlay baa jira. Sidaa daraaddeedna waxaan idinka baryaynaa oo idinka baryaynaa, ninka ku baryaa wuu ku sharfay, ninka ku baryaa wuu ku sharfay. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, dhiiggeennu waa kala xaaraan. Inaad xabadda joojisaan baan si xushmad leh idinka codsanaya.
Suldaan Maxamed Aadanow, inta badan waxaad moodaa colaadaha ku qotama dhuldaaqsimeedka ama muranka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, Soomaalida marka la yidhaahdo way soo noqdaa colaadoodu. Maxaa looga bixi karaa oo tala ahaan kusoo jeedinaysaa?
Waxaa looga bixi karaa marka hore Ilaahay oo ina garansiiya wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aynu inagu kala mudannahay. Dad islaama baynu nahay, aynu u noqono xaqa iyo diinta islaamka, aynu iska wacdino. Dhallinyarada laga waayi maayo inta dunida laga rogayo, dhalinyaro khaldanta la waayi maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay khaladku markuu dhaco in inanka khaldamay uu ka soo noqdo. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada in arrintaa laga wacyigeliyo dadka halkaa jooga ee walaalaha ah. Runta markaan dadka la kuunyo ee aanu kuunino ayay ka mid yihiin dadweynaha ku nool gobolka Cayn. Marka waxaan leeyahay wacyigelin badan in la sameeyaa looga bixi karaa, in ma garanaysaa odayaasha iyo culimadu wacdi badan ka bixiyaan baa loo baahan yahay. Sunnadii rasuulka in la qabto, Ilaahay laga baqdo, in la fahmo waxa laysu yahay, fahansiintana Ilaahay baa iskale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa wanaagsan inuu la fahamsiiyo.